Aawo Doctor Tari?
Doctor Tari bukaan ayuu qaabilaya macaamil. Waxa yar inta ii fadhiista.
Haye, waan sugaynaa.
Waxaanoo bukaan asig miyaa dawey, hooyo?
Haa, waa kana Doctor Tari ayaa la dhahaa wiilkeyga. Cuncunka hadda haayoo kaleento anigu ahayn jire, laakiin doctoorkaana iga daweeyey.
Maasha Allah, waa wax bulshada ay u baahan tahay.
Horay u soo gudba macaamil, idinkoo mahadsan.
Salaamu calaykum. Iyo waran doctor, xaaladaada?
Ii fadhiisa macaamil, soo dhawaada, intan ii fadhiista. Ay, soo dhawaada. Maantana yaa waaye qofka xanuunsan ee bukaanka ah?
Doctor, horta hore waa dhownahay. Yaarkaana u jeedaa habeenkii ku hoya la'nahay.
Ninkaan?
Haa, habeenkii dhan korkiisuu saan u xoqaa. Waa ku daalan, wax walbana waa ku sameynay. Moga inaan noo baartaa rabnaa. Adigaa kuu keenna kow dheh.
Mudana aqli, soo dhawow. Maxaana dareemaysaa? Sideena lagu hayaa? Xanuunkan goormo kugu soo bilaabmay? Sideena ku hayaa? Hadeertana sidee dareemaysaa?
Doctor Tari, haweenada cuncun zaa'id, maba la seexan karo. Xasaasiyad miyaa waxay tahay ma aqoon lah. Doctor, please, inaa caawisaa u baahanahay.
Waayahay, intan iisoo fadhiiso, baaris ayaa maraysaa.
Hey Doctor Tari. Waa mahadsantahay doctor, saa noo soo dhaweysay.
Waayahay, waxaan kaaga baahanahay meelaha cuncunka kaaga badan yahay waa in ay tilmaamtaa.
Doctor, qoortaa igu daran, saa u xoqay meesha muujida soo guduudatay.
Inta waay soo maaha?
Haa, inta waay.
Waayahay, bukaan caaqilow, soo dhawow. Adiga xanuunkaagana waa allergy, waa xasaasiyad, ma fahante? Xasaasiyaddana noocyaal badan ayay leedahay, noocyadaas oo ah adiga allergy ayaa ku hayo. Insha Allahu tacaala adigana waxaa qaadanaysaa daawo, waad ka bogsoonaysaa insha Allah. Adoo caafimaad qabo ayaa xaafadada aadaysaa, waa fiicnaanaysaa, waana bogsoonaysaa insha Allah. Waayahay, soo dhawaada, daawo ayaa kuu qoraa. Waayahay, soo dhawaada, daawo ayaa kuu qoraa. Farmashiya ayaa tegaysaa, daawada ay soo qaadanaya insha Allah.
Aad ayaad u mahadsantahay Doctor Tarey, sida quruxda badan oo gacmo furan aad nugu soo dhaweysay.
Muhiimada kaliya aan leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah.
Wuu ii soo laabanaya u malaynayaa. Marba haddii aan u dhalay boqolowgaas, nolol qurux badan ayaan wada galaynaa anigii caaqilkayga, sidaan rajaynayo.
Shit! Balanta iga qaaday iga baxday. Haddana ogahay marka hore maba u tagi lahayn. Madax ayay iga xanuunjisatan. Waxaan weli la yaabanahay siday ii khayaantay. Waxay igu tiri aabbo, cunuga waa iska geenayaa ee ii imaw. Anigana waa u tegey. Balse maxay igu samaysay eyda? Waxay iska ka dhigtay qof daacad ah oo cunuga geenayo. Laakiin aniga i leedahay soomaanna calaamadda jacaylkayga waay aabba meelaan geenaya ma lahan. Anigay waxay leedahay aaqilkayga calaamaddiis jacaylka waaye. Calaamadda jacaylkaaga maxaan dhahaa? Balaayo aamusan. Wallaahi dadka aamusan dhan waa nasiibo socoto. Wallaahi ilaa iyo haddeertaan ninkaas waxaan la yaabanahay gabadheeda wuxuu ku akhriyey nacas dheh. Asaga gabadha dan iyo muraadka ma lahan, ayadana aakhilkayga ayay leedahay. War maxay ii fahmin laadahay gabadheeda? Maxaa daaray iida? Maxay ninkan u fahmin laadahay in oo rabin oona dan iyo xaaje ka lahayn? War aniga dhiigkar ayay igu ridi midda keliya aan la yaabanahay gabadhan. Gabadheeda inaan dhaha ma u qalantayda. Waana iga dhimatay. Caawi kadibna anoo soo hadal qaadayo liima arkaayo. Nasiibaha ku dhacdee. War way dhibtay, way dhibtay. Wallaahi meeshaan ka filaayay meesha iga soo baxday.
Waa kaas ii kala dheeri. Yaraanteeda ilaa iyo haddeertaan hooyadeeda ayaa xumaata ii geesi oo ku kala tagnay. Dib dambena naag uma guursanin, ayada ayaan korsanaya ayaan dhahay, si ay gabadheeda ciil u dareemin. Ayadana sidan ayay iila dhaqantay. Waxaa maqli jiray geed walba midhihiisa ayuu dhalaa. Wallaahi mas aan korsaday ayay igu naqatay gabadhan, waana mas aan korsaday, ka shakina ma lahan. Dhakhtarkana ha qaylina ayuu idhahayay, waana is iloobay oo madax dhan ayaa zayd ii xanuunaayo. May, tan way iga dhimatay. Tan aniga waa dhigay. Tan wallaahi way dhibtay. Aniga madaxa ayay ii xanuunjisay. Ficayga inay ii jibisa ayay rabtaa. Maalmahan dhan dadka darasku ay weydiinayeen aaw gabadheeda ay dhahayeen. Hooyadeeda ayaa soo wacday, waana la kaxee rabaa. Itoobiya ayay joogtaa ayaan leeyahay. Anigana ceebteeda ayaan sidaas u dhoorayaa. Ayadana waxay leedahay cunugayga anoo wato ayaa gurigayga la tagayaa. Waxaan qaadanayna ma aha middaas. Haddana dharkan ayaan iska soo beddelayaa.
Waxaa la yaabanaha ilaa haddeertaan gabadhan ayadoo garab u baahan ayuu uga tegay meel cidla aabbaheeda. Talow gabadhan haddii haddeertaa isbitaalka ka baxdo yaa u maqan? Ninkii uurka u lahayd waa u imaan waaya, aabbaheedana wuu ka tegey. Gabadhan waa gabar karti leh, uma qalanto in meel cidlaah looga tago, waayo 4 bilood ayay u soo adkaysatay meel cidlaah. Haddeertaan waa inaa caawiyaa gabadhan.
Marnaba kuma fikiraynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iiga tagayo.
Doctores Maido waa inaa wacaa haddeertaan. Halo.
Haa maamule.
Haa Maido.
Hee maamule.
Xafiiska igu kaale.
Haye maamule, hadeertanaan ku Haye.
Haye, soo dhaqso.
Hee maamule.
Digtooreso, gabadha soo shaqadeeda uma dhammaan mise waxbaa u harsan?
Haa maamul, wax walba konfen ayay ku dhammaadeen.
Okay digtoores Maido, gabadha haddii wax walba u dhammaadeen, gabadhaas waa fasaxiisiin, fasax waaye. Warqadeedana gacanta ka saara, yaana wax la weydiinin, hana baxdo.
Haye maamulo, waan fasaxayaa.
Doctore.
Aa soo dhawaada macaamiil.
Waa dhownay doctore.
Intii fadhiista, waxaa u malaynaa maamul Doctor Fire inuu idin soo diray.
Haa Doctor Terey, daaweyn maku soo qorno?
Caaqil waa u malaynaa magaca.
Haa Doctor Terey, daawo maku soo qorno?
Diyaar waaye, daawaa laguu soo qoray. Daawadan kuu diyaarinaa saaxib. Caaqil, soo dhowow. Horta adiga xasaasiyaddaada way daran tahay. Hadda cirbadaanaa qaadanaysaa si cuncunka uu kaaga dego.
Ay waa doctore, habeen iyo maalin saas la isku xoqaa, ma aqaan cuncunka meeshuu iga imaaday.
Marka hadda daawooyinkan kuu qoray, daawooyinkan kale waxaa isticmaalay waqtiyada kale.
Aad ayaa umahadsantahay, waa dhownaa doctore. Hooy aaba, doctoorkaas waa macsalaamina. Alxamdulilah, halka cirbad cuncunka uu igu sii daaybo. Doctor, daaweynaa lisoo qor, halka cirbadna cuncunka uu igu sii daayay.
Cirbad miyaa lagu duray?
Haa doctore.
Wuu ku diyey soo maaha?
Wuu isii daayay.
Alxamdulilah, khayr waaye.
Waa mahadsantaha doctore.
Allah ayaa mahad iskale. Daawadana daawo Allah kuugu daro. Wuxuu kabacdina soo laabo hadduu Ilaahay.
Ay doctor Tere, aad aa umahadsantahay.